Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dekadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ku soo xirtay markab militari oo ka yimid dalka Ingiriiska. Waxa saaran saanad militari oo isugu jirta gaadiid dagaal, hub iyo rasaas. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee qalabkan iyo sidoo kale qorshaha loo keenay Soomaaliya. 30 sano kadib waa markii ugu horreysay oo dowladda UK markab huba ay u soo rarto Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo markabka taagan hadda dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan eegi doonaa. Dowladda Masar waxay ku biirtay dalalka ciidanka u diraya Soomaaliya kadib muddo ay dood ka taagneed xiriirka Masar iyo Soomaaliya. Taniyo markii ay heshiyeen Etoobiya iyo Soomaaliya, masaaradu saliig badan ayay ka muujiyeen heshiiska. War hadda ayaa ka soo baxay Qaahira ee ku saabsan amniga Soomaaliya, la dirirka argagixisada. Warbixin aad u muhiima arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Kooxda Shabaab walaac xooggan ayay ka muujiyeen dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, kadib markii maalintii shalay tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxay soo qaateen muuqaalkii iyo muuqaal ciidankooda ah oo isbarbardhig ku samaynayaan. Qaybta faallooyinka shacabka ayaa ugu daatay, waxaana ay ku muujinayaan inay yihiin duurjoog iyo daljoog. Warbixin ku saabsan walaaca argagixisada iyo sidoo kale dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo fariin marla araga ka jeediyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Saddex dhinac ayuu la hadla taliya Odowaa. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya mooralkooda ayuu sidoo kale laba kelmad ka yidhi. Mar kale jimco wanaagsan, waa 4ta Julaay 2025. Khiyaaray, kulan wanaagsan mar kale, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku soo xirtay markab ka yimid dalka UK oo ay saaran yihiin saanad military, sida warbixinta ku xusan hordhaca oynu ka helnay, kaasoo lagu sheegay inuu yahay qalab ciidan oo isugu jira gaadiid dagaal, qoryaha culus, kuwa fudud iyo agab military oo kaleba. Markabkan oo markaasi laga leeyahay dalka Ingiriiska kuna soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay sahaydan uu sida inay tahay midii ugu xooganeed oo Soomaaliya soo gaarta kana timaada dalka UK 30 sano kadib. Markabkan oo laga leeyahay dalka Boqortooyada Ingiriiska oo lagu magacaabo MV oo ka tirsan nooca loo yaqaano ro-ro ama roll on roll off ayaa si rasmiya ugu soo xirtay dekedda caasimadda, isagoo xambaarsan sahay muhiim oo ciidan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal, qalab culus iyo noocyo kala duwan oo huba. Markabkan oo si gaar ah loogu talagalay aba si gaara yacni ugu takhasusay rarista baabuurta waaweyn ee dagaalka, qalabka miisaanka culus ee militariga iyo sahayda ciidanka ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada dowladda Ingiriisku ay ku xoojinayso xiriirka istaraatiijiga ah oo ay la leedahay Soomaaliya. Si gaar ah dhinacyada amniga oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan uu yahay mid lagu xoojinayo ilaalinta badaha Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin war rasmiya oo si cad u sheegaya cidda sida rasmiga ah sahaydaasi loogu keenay, ila wareedyo amni ayaa waxay u sheegeen warbaahinta gudaha in markabkan lagu wado in yacni uu loogu talagalay in ciidanka badda Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya in lagu hubeeyo qalabka uu sido, wallow arrintaas caddayn rasmi aan loo hayn hadda. Waxaana weli mugdi ku jira qalabkan in si toosa loogu talagalay ciidankan iyo ciidan kaleba. Waxaad la socotaan dhowaan in dalka ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ee bedelay, waa kuwa AUSSOM ee bedelay ciidanka ATMIS, dowladda Ingiriiskuna ay kaalin ku leedahay dhismaha ciidanka. Dowladda UK ayaa horey u sheegtay inay ku qanacsan tahay horumarka Soomaaliya ay ka samaysay xakamaynta hubka, ilaalinta nidaamka hub wareejinta, arrintan oo ay u aragto mid muhiim u ah deganaanshiya iyo sidoo kale Horumarinta amniga guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba. Socdaalka markabkan ayaa ku soo aaday xilli la dareemaya dhaqdhaqaaq amni iyo mid burcadbadeednimo oo ku soo markaasi kordhay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waxa isi soo taraya iskaashi badeed oo cusub oo UK xulufadeedu ay la yeelanayso Soomaaliya si loo xaqiijiyo bidqabka marinada caalamiga ah iyo sidoo kale la socodka arrimaha badaha. Imaatinka markabkan wuxuu muujinayaa sii socoshada taageerada militariga ee beesha caalamka ay siisa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarada, qalabaynta, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee gobolka. Waxaana sidoo kale ay xoojinaysaa xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya London iyo sidoo kale Muqdisho, kaas oo waqtiyadii dambe loo arkayay inuu yacni korukac weyn uu ku imaanayo. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya faahfaahin rasmiya ay ka soo saarto warkaas, waan idila wadaagi doonaa, khiyaaray. Bal markaan aynu eegno, saad la socotaan, taniyo markii Etoobiya iyo Soomaaliya isku soo dhowaadeen oo ay ka wada hadleen arrinta badda bishii Disembar 11-keedii sanadkii tegay 2024, kulankii ka dhacay Ankara, Masaaridu way qaboojiyeen xiriirkii iyo carcartii aba dardartii ay ku wadeen cilaaqaadka Soomaaliya. Hoos ayay u dhigeen weliba. Sababta waxaa lagu sheegay arrimo isbiirsada inay jireen oo arrinta Etoobiya qayb ka ahayd. Balse wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale socdaalka ee Masar, ninka lagu magacaabo Beder, ayaa Khamiistii ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika iyo Midowda Africa si loo taageero dadaalada nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ee Soomaaliya. Kulanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa oo uu ka qayb galay wasiirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii looga gudbi lahaa wareejinta howlgallada ATMIS una gudbi lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo Masar ay ku adkaysatay muhiimadda ay leedahay in howlgalkan la siiyo maalgelin joogta si loo xaqiijiyo gudaha amniga in la gaaro iyo sugitaanka guudba. Doctor ninka lagu magacaabo Bedr waa Beder ayaa sheegay in amniga Soomaaliya uu yahay furaha xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika, isagoo ku booriyey beesha caalamka iyo dalalka gobolkuba inay sii xoojiyaan taageerada haydaha amniga ee Soomaaliya, horumarinta hubintooda iyo awoodaha. Wasiirkan ayaa sidoo kale ka digay khataraha sii kordhaya ka imaanaya kooxaha argagixisada sida Shabaab, Daacish. Wuxuu ku baaqay in si wadajira loo wajaho caqabadahaas si looga hortago firaaq amni oo ka dhaca Soomaaliya, sida uu sheegay isagu. Masar ayaa sidoo kale soo jeedisay in la sameeyo qorshe istaraatiiji oo gobolka looga hortagayo. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay maadaama Masar ciidanka AUSSOM ay qayb ku leedahay, in dhowaan ay soo gaari doonaan Soomaaliya ciidankaas oo ka imaan doona Qaahira. Lama cayimin wakhtiga rasmiga ah, laakiin fariinta wasiirka waxaa ku jirtay doorka Masar inuusan noqon doonin mid howlgaba, sida uu sheegay isagu, laakiin kaalin ay ka qaadan doonaan ajandaha iyo sidoo kale aragtida ku saabsan qodobkan, waa sida uu ku nuuxnuuxsaday ee wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka ee dalka Masar oo fariintaas ka diray ee shirkaas uu khudbadda ka jeediyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay doorkoodu inuu noqon doono dadaal iyo sidoo kale horu socod. Waa hagaag. Kooxda nabadiidkii argagixisada ayaa walaac xoogan ka muujinaya dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale tababarka ay qabaan iyo kaalmada Turkiga ku sheegeen inay tahay caqabadda koowaad ee nabadiidka. Maalintii shalay dhowr hurun ama dhowr guuto oo ciidanka qalabkii sida Gorgor oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno iyo askar, rag iyo dumar isugu jira, ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka gaashaandhig iyo taliyaha xoog. Dhammaantood khudbado ayay jeediyeen. Gaadaka ciyaarka ciidanku ay soo bandhigeen iyo qoobka ciyaarka oo laga dheeha karay hablibiska tababarka ay qabaan, aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin inay cirib tiraan nabadiidka, iyo sidoo kale kelmadaha laga diiwaan geliyay xilligay khudbaynayeen, ayaa waxaa walaac ka muujiyay kooxda nabadiidka baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka oo sida badan ay adeegsadaan iyagu, maadaama bartaas aysan xadidnayn.
Ayaa waxay ku soo bandhigeen dhul hawd ah hurun argagixisa oo loogu soo xiray tababar iyo ciidankii Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Isbarbardhig mid ka mid ah argagixisada ayaa soo dhigay bartaas, waxaana uu ku soo dul qoray yaa u qalma inay dalkan hogaamiyaan. Haddaba waxaa laga dheehan karay inay si xooggan yacni ula falgaleen ciidanka nabadiidka. Waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan ilaa 3000, aan idhahdo ilaa 10,000 ilaa 7000 inta u dhexaysa ayaa lagu qiyaasaa tiro ahaan, wallow aysan jirin tirakoob rasmi. Taniyo markii dagaalka uu bilowday 2022-kii wixii ka dambeeyey, hoosu dhac weyn ayaa ku yimid dagaalka, wallow bilowgii la jibiyey dibay ka soo nooladeen hadda. Sababtana waxa ay tahay firaaq ku yimid 2023-kii ilaa 24-kii oo wax dagaala la gelin guud ahaanba, waa dhammaadka 23-kii. Sidaasi daraaddeed waxay heleen maleeshiyaad cusuba ajaaniib u badan oo dhowaan gala, kuwaas oo ay ka soo qoreen xuduudaha Soomaaliya kana keeneen. Waa hagaag. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Odowaa Yuusuf Raagi aba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa khudbad xooggan ka jeediyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayuu diray Odowaa xilli uu la hadlayay ciidankan aan ka sheekaynaya hadda.
Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, mudan wasiir, waxaa sharaf iyo runtii qiimo weyn noogu fadhiya inaad maanta halkaan nala joogtaan oo aad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda ayagana maanta halkan ka qalin jabinaya iyo dhaarta urur asigana ka mida guutada 20aad ee ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa halkan ka qalin jabiyey toddoba dufcadood oo leyli saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwa maanta ayay ugu dambeeyaan. Sidoo kale waxaa ka qalin jabiyey sideed dufcadood oo ayagana saraakiil xigeyna. Waxaa sidaas oo kale taa ayadana barbar socday tababarka ururada kala duwan ee ka midka ah guutooyinka Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadda tababarka hore uu socday guutadii ugu dambaysay 20aad. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta halkan dadka ka qalin jabinaya ka mid ah saraakiil ayagana halkan ku qaadanaya muddo luqadda Turkiga si loogu diro tababaro huseeya qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Turkiga. Waxaa ayagana halkan maanta dabcan dhaar toori ay tahay ururka afaraad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sidaas oo kale runtii kuliyadaanu ayada ay qayb ka aheeday awoodeynta iyo muxuu aha ii sheege horumarinta xirfadaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa marka runtii kuliyadaanu ay ku tusinaysaa amana tusinaysaa muhiimadda iyo sida ay lafdhabar ugu tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka guud ahaan, waayo waxaa ayagana halkan sidaas oo kale tababaro ku qaata dufcado kala duwan oo ayagana ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida ciidamada Haramcad iyo qaybo lamida. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa waktiga qiimaha badan adiga iyo wasiirka gaashaandhigaba iyo marti sharafta kale guud ahaan runtii halkan fadhisa. Waxaan dabcan sidaas oo kale ayagana aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha kuliyadda Turkisom, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuliyaddan iyo waxbarashadeeda runtii gacanta ku haaya, oo aanay soo bixi lahayn haddaanay ayaga ahaa lahayn ciidamada aadka u qiimaha badan, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda qaybaheeda kala duwan aanay soo bixi lahayn oo aanay suurtageli lahayn runtii in ay xirfadaha ay maanta helaan ay helaan. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn aanay suurtogeli lahayn xirfadaha maantay saraakiisha quruxda badan iyo ciidamada kala duwan ee idin hortaagan, haddaanay ayaga ahaa lahayn aanay suurtageli lahayn runtii maanta meesha la soo gaaray inaan la soo gaarin. Iyo wasiirka gaashaandhigga runtii sidaas oo kale oo asigana ee hawshaan halkan ka socota lafdhabar u ah, iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa sidaas oo kale Ayadana inaan mahad celiyo runtii dowladda Turkiga oo ayagana runtii naf iyo maalba ku bixiyey sidii kuliyaddaanu maanta meesha ay joogto ay usoo gaari laheeday, xirfadaha kala duwan ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabarka u ahna ay u suurta galeen. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale in aan runtii u mahad celiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashoodii iyo gabdhahoodii ku aaminay qaranka Soomaaliyeed si ay ugu adeegaan ummadooda, taasoon isleeyahay runtii waa hadiyad aad weyn oo waajib muqadisa ku aheed ay guteen dhammaan runtii hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan laba kelimo uga jeediyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda maanta halkan ka qalin jebinaya. Waxaad soo bixiseen runtii wakti aad u qiimo badan. Waxaad qayb ka noqoteen qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad soo barateen xirfado kala duwan ood ugu adeegaysaan qarankiina iyo ummaddiina. Runtii hadalla aad u qiimo badan ayuu halkan ka jeediyey leyli sargaalkii idin matelayay, hadalladaasoo ay ka mid ahaayeen qaranku waa dhiiggeen. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay runtii ka dhabayn, waxay u baahan tahay ama ay tahay kelimad ka weyn wax afka laga dhaho. Waxaad soo barateen xirfado kala duwan. Maantay waxaa idin suurto galay inaad soo gaartaan gebagabadii. Dabcan madaxda ayaa taas noo soo afmeeri doonta, balse waxaad u baahan tihiin muddadii dheereed ee aad halkan ku soo jirteen, xirfadihii kala duwanaa ee aad soo barateen ee ku salaysnaa xirfadda ciidanka, in aad ugu adeegtaan ummaddiinna, inaad runtii si hagar la'aana, sida hadalladiinna qiimaha badanba ka mid aheeday, aad ugu adeegtaan qarankiinna, aad ugu hurtaan naftiinna iyo dhiiggiinna, aad ugu bixisaan dhididkiinna iyo wax allaale iyo waxaad awood leedihiin. Taas ayuu qaranka Soomaaliyeed idinka sugayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhi doontaan dhiig cusub, ku soo kordhi doontaan awood cusub, ku soo kordhi doontaan akhlaaqiyaad cusub oo ku salaysan dhammaan xirfadihii halkan intaad ku jirteen aad soo qaadateen. Waxaan rabaa marka waxay qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay idinka sugayaan rijo runtii aad iyo aad u weyn. Dufcooyin badan oo halkan idinkaga horreeyey oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley iyo alifley intaba, waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii marxaladii uu ku jira wax weyn ayay ka bedeleen. Maantana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala waktigana hor yaalla taas inaad sare usii qaadi doontaan, wax weyna aad ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhaa, dhammaanteen anagoo wada jirna. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa maanta runtii inaad soo gaartaan. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan u mahad celiyo runtii madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan madaxda qaybaheeda kala duwan runtii oo kaalin aad iyo aad u weyn ka qaatay dhammaan howlaha inta ka socda, lafdhabarna ayaga u ah, talo iyo tusaalooyinna runtii iyo diritiibooyinba naga siinaayey inta howlahaan u socdeen, rajaynayana insha Allahu tacaala inayna sii doonaan. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadan runtii wasaaradda waxbarashada oo ayadana runtii aad iyo aad qayb weyn kula heeday arrintan inaan ayagana iraa waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa bulshada iyo macalimiinta runtii qaybta weyn ka soo qaatay tababarkan inta u socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaasoo daawateen waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cornel Generaal Odowaa Yuusuf Raag, oo ka qayb galay munaasabadaasi ee tababarka loogu soo xiray ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii ku soo kordha inala jooga, waan eegi doonaa.